Waddamada Carbeed ee ku mideysan Jaamacadda Carabta, marka laga reebo Qatar, Soomaaliya iyo Yemen, ee kala ah Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Marooko, Tuuniisiya, Jabuuti, Siiriya, Baxrayn, Liibiya, Cumaan, Ciraaq, Suudaan, Aljeeriya, Mauritania, Kuwait, Urdun iyo Libnaan, midna si cad oo badheedh ah ugamuu hadlin qadiyadda reer Falastiin ee ku aaddan duqeynta, dilka, dabar-goynta, xannibaadda iyo weliba isir sifaynta lagu hayo walaalahooda Carbeed ee reer Falastiin. Marka laga reebo Qatar, Yemen iyo Soomaaliya, kadib markii Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay in Xamaas aanay ahayn urur argagixiso ee ay yihiin urur mujaahidiin ah una dagaalamaya xoreynta dadkooda iyo dalkooda, aanay aqbalaynin sidoo kalena lagu qasbaynin fikirka reer galbeedka ee ay Xamaas ugu aqoonsan yihiin argagixisada. Waxaa dhanka kale taageero reer Falastiin u muujiyay dowladda curdinka ah ee dagaalada ka soo kabanaysa ee Yemen, iyadoo wasiirka difaaca ee Yemen uu sheegay inay gantaalo balaastik ah ku rideen Israa'iil, sidoo kalena ay u direen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse ma jirto waddan kale oo Carbeed oo ka jawaabay xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Falastiin, xilli Mareykanka iyo reer galbeedku hiil iyo taageero aan gabasho lahayn ay la barbar taagan yihiin gumaystaha Israa'iil. Bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar ayaa ururka dhaqdhaqaaqa xornimadoonka reer Falastiin ee Xamaas waxa ay duqeyn la beegsadeen qaar ka mid ah magaalooyinka uu haysto gumaystaha Israa'iil, sidoo kalena waxay soo afduubteen tiro Israa'iiliyiin ah oo iskugu jirta bulsho rayid ah iyo weliba askar. Tallaabada afduubashada oo ujeedada ka dambeysay ay ahayd inay ku soo beddeshaan maxaabiis Falastiiniyiin ah oo Israa'iil xabsiga ku haysay muddo badan. Haddaba kadib weerarkaas, dhammaan adduun weynuhu waxa uu isha ku hayay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza oo ah meesha keliya ee Falastiiniyiinta gacantooda ku hadhay. Runtii lama odhan karo gacantooda ku hadhay, sababta oo ah waxa go'doonkii ugu xumaa ku haya gumaystaha Israa'iil, iyada oo marmarka qaar Gaza lagu sheego laguna tilmaamo xabsi kor ku furan. Haddaba tallaabadaas ay Xamaas qaaday ayaa waxaa ka dhashay natiijooyin aad u xun oo ay ka mid tahay in bulshadii go'doonku saarnaa ee reer Falastiin ay martigeliyeen duqeyntii abid ugu xumayd oo ay duqeynayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, keensatayna burburkii ugu badnaa, sidoo kalena galaafatay nolosha dad ku dhow 10,000 oo qof, ilaa haatanna sii socota. Haddaba Israa'iil oo ka jawaabtay xasuuqa intaa le'eg waxay taageero dhinac kasta ka heshay waddamada reer galbeedka sida Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Mareykanka oo ah kan ugu weyn ee Yuhuudda garab ku siinaya waxay ku sameynaysa Falastiiniyiinta reer Gaza. Iyada oo mar keliya ay soo wada booqdeen xogayaha difaaca ee Mareykanka, ninka la yidhaahdo Antony Blinken, oo si cad u sheegay inuu yahay nin Yuhuudi ah, isaga oo yidhi: "Idinkumaan imaanin aniga oo ah Amerikaan, balse waxaan idinku yimid aniga oo awoowayaashay iyo asalkaygu ay yihiin Yuhuud, sidaa daraaddeedna aan ahay Yuhuudi barbarkiina taagan," sidoo kalena Israa'iil u arkaa si la mid ah Mareykanka. Haddaba Antony Blinken haddii hadalkiisa aanu la gaban ee uu caddaystay, maxaa loo waayay hogaamiye waddan Carbeed oo sidaas yidhaahda, innaga oo hubna in Yuhuudnimada uu ninkaasi sheegtay ay ka saxsan tahay, sidoo kalena laga hubo carabnimada iyo wada dhalashada ka dhaxaysa waddamada Carabta? Nasiib darro taasi may dhicin, sidoo kalena fariin umay dirin waddamada hogaamiyeyaashooda. Balse waxaa jirta mid kale oo xaqiiqo ah, taas oo ah in bulshada Carbeed aanay qafladaas iyo mooganaantaas kala sinayn madaxdooda, balse ay la daran yihiin walaalahooda reer Falastiin, oo waxa caddayn u ah isku soo baxyada ay kaga soo horjeedaan Israa'iil ee ay ka dhigeen magaalooyinkooda. Haddaba waa kuwee waddamada sida cad u taageeray reer Falastiin? 1. Iiraan ha noqoto mid caqiide ahaan ka duwan bulshada Carabta oo u badan Sunni, balse may qarsanin taageerada reer Falastiin, iyadoo taageeraha ugu badan siisa Xamaas. Sidoo kalena dowladda Qatar waa mid aan qarsan taageeraheeda Xamaas, iyadoo ah waddanka keliya ee saldhig siiya Xamaas, sidoo kalena taageero dhaqaale siisa ururka Xamaas. Dhanka kale, Turkiga ayaa isaguna ah mid taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba siiya Xamaas, iyadoo loo arkayay hogaamiyeyaasha Xamaas oo ku sugan magaalooyinka Turkiga sida Istanbul oo kale. Dhanka kale, Ruushku waa mid isaguna taageera Xamaas, inagoo odhan karna taageeradaasi maaha mid mabda' ku taagan ee waa mid uu ku xumeynayo reer galbeedka iyo Mareykanka. Haddaba, maxay tahay sababta loo heli waayey ama loo arki waayey waddan Carbeed oo si cad u garab istaaga walaalahooda reer Falastiin? Su'aashaasi waa mid wereerisay maskaxda qof kasta oo damiirkiisa ay baaqi ku sii tahay islaamnimadu, iyadoo Alla uu Qur-aankiisa inoogu sheegay inay muslimiintu si kasta oo ay u kala duwan yihiin ay walaala yihiin. Dhibaatada caalamul Islaam haysataa waa mid sii socon doonta inta iyaga dhexdooda isku arkayaan cadow, inagoo hore u aragnay qaar ka mid ah waddamada Carabta oo xidhiidhka u jaraya waddan kale oo Carbeed, sidii dhacday 2018-kii in Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ay xidhiidhka u jareen Qatar. Maxay maanta sidaas oo kale u sameyn waayeen oo haddii aanay wax kale awoodin ay u odhan waayeen waxaanu xidhiidhkii u jarnay Israa'iil? May dhicin oo Sacuudiga iyo Imaaraadku waxaabay yidhaahdeen waxaanu ilaashanaynaa xidhiidhka wanaagsan ee nagala dhexeeya Israa'iil, sidaa darteedna kama hadlayno qadiyadda Falastiiniyiinta ee reer Gaza.